Hoteelka Daalo oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana bixiya adeegyo tayadoodu sarreyso, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida ugu bushaareeyey in markii ugu horreysay hoteelka Daalo uu daahfuray adeega 24-ka saacadood inuu furnaan doono hoteelku, islamarkaana uu bixin doono adeegyada kala duwan ee hoteelku uu bixin jiray. Daahfurka adeegan waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha hoteelka Daalo, Maxamed Cabdi Axmed.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu soo bandhigno adeega 24-ka saacadood, adeegaas oo aan u adeegayno bulshada. Horeba iyadoo nalooga bartay cunto wanaagsan iyo adeeg wanaagsan, waxaanu ogeysiinaynaa macaamiishayada inay 24-ka saacadood habeen iyo maalinba naga heli karaan adeegyadii nalooga bartay, cuntadii, xafladihii, hoolasha iyo hurdadiiba. Waxaan u samaynay shifti gaara oo shaqaynaya gaar ahaan habeenkii. Inta kale shaqadu way socon jirtay, laakiin habeenkii haddii aad ka soo baxdo shaqo xilli dambe, haddii aad musaafir tahay kusoo socda gobolka Togdheer, ama haddii aad kala hayso 4ta ama 3da habeennimo, ha ka warwarin meel aad wax ka cunto. Diyaar ayaanu kuulanahay adeega 24-ka saacadoodba. Marka waxaan ogeysiinaynaa macaamiisha inaanu diyaar u nahay inaanu u adeegno, inaanu ka qayb qaadanno horumarka magaalada, waayo waa inaynu la soconno wakhtiga dadku. Shaqadu way isbedbedelaysaa, shiftiye ayaa jira. Tanna waa baahi ka timi macaamiishayada. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda dhammaantood, madaxda dowladda, dhalinyarada, haweenka, ee ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo dhammaan madaxda kale ee dowladda ka socota. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Mustafa Sheikh Maxamuud, iyagoo hoteelka ku ammaanay kuna bogaadiyey adeegyada uu soo kordhiyey.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu caawa ama maanta aan kala soo qayb galno daahfurka adeegan dheeraad ku soo kordhiyey maamulka Hotel Daalo. Runtii waa adeeg loo baahnaa dadka baahiyaha gaarkaa leh, ama dad xanuunsanaya haya, ama howlo kale ku yimaadaan, ama safarada ah, ama ka maqan guryahoodii, ama ay xaalad kale la soo diristaba, haddii adeeg kasta ay u baahan yihiin inay helaan 24-ka saacadood meel furan. Runtii waa wax farxad leh. Waanaan u mahad celinaa runtii maamulka hodheelka oo runtii aanu qorayna ama aan odhan karayo magaalada wuxuu ku soo kordhiyey wax wanaagsan marka xaqada laga hadlayo. Waynu ognahay halkan waa halkaynu ku qabanay carwadii qaranka ee sagaalaad. Capacity intaa leeg qof u adeegay oo qof walba isagoo raalliya ka baxayay maalin kasta dad ku dhow dhowr kun oo qof hodheelkana jira.
Wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa maamulka Daala Hotel oo runtii adeeg badan iyo howlkarnimo badan ku soo kordhiyey magaalada Burco. Maantana ay tahay daahfurkii 24-ka saac, oo macnaheedu yahay in 24-ka saacba aad ka helaysid waxaad u baahan tahay oo service ah. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa maamulka Daalo. Waxaan leenahay hawshiinnii iyo waajibkiinnii ayaad gudateen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadkuna inay ka faa'iidaysan doonaan adeegga qiimaha badan ee 24-ka saaca.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.